Bismillahi Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid hoteelkani Saxafi International Hotel. Heshiis ay wada saxiixanayaan Jaamacadda Soomaaliya iyo Jaamacadda Islaamka ee Uganda. Ujeedaduna waxay tahay Jaamacadda Soomaaliya muddo badan waxay ku haminaysay oo ku howlaneed inay dhisto tayada waxbarashada, tayada ardada, tayada barnaamijyada ay bixiyaan iyo tayada macallimiintaba. Hawshan maanta aan halkan u nimidna waxay ka mid tahay himilooyinkaas jaamacadda oo ahayd inay tayada dhisto. Waxaana hawshaas ku bilownay inaan calaaqaad wada shaqeyn ah la yeelano Jaamacadda Islaamka ee ku taalla Uganda. Waxaa maanta noo yimid wafdi ka socday oo halkan u yimid inay la shaqeeyaan Jaamacadda Soomaaliya. Waxyaabahan ka wada shaqeyn doonana waxay ka mid tahay isdhaafsiga macallimiinta iyo ardayda iyo waxbarashada guud ahaaneed inaan barnaamijyo si wada jira halkan uga fulino ee ujeedadeenu ahayd. Waxaana nala jooga Dr. Ismaaciil oo ka socda jaamacaddaas. Heshiiskana maanta intaas sidaas ku saabsanaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa isla sanadkanba inaan bilaabno howshaas, macallimiin aan u dirno jaamacaddaas oo takhasus ku soo qaataan dhinaca waxbarashada, kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha nursingka. Ardaydeeni dhowaan ka qalin jebisay jaamacadda ee dhakhaatiirta ahayd, sida aad la socotiin Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay 86 dhakhtar oo dhowaan ka qalin jebisay jaamacadda. Waxaan ku haminaynaa kuna tala jirnaa insha Allah inaan ardadaas u dirno takhasus ay kusoo qaataan jaamacadaha waaweyn ee waddanka Uganda. Hawshaanuna waxay ka mid tahay hawshaas ayadaa aan wadnay, insha Allahuna waa noo hirgelaysaa. Barnaamijkuna sidaas ku saabsanay maanta. Waxaan jeclaan lahaa isaguna inuu Dr. Ismaaciil oo dhinaciisa idinkaga sheego wixii aan maanta qabana halkan iyo waxyaabaha aan ku haminayna. Please welcome to say your words about the objective what we trying.
Thank you.
Thank you very much.
Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Greetings from your brothers and sisters in Uganda. We are very pleased on behalf of Islamic University in Uganda to come and visit with our brothers and sisters the University of Somalia. The purpose of my visit and my colleague Dr. Umar Kasule is to establish a relationship between our two sister universities, Islamic University in Uganda and the University of Somalia. We have just signed a memorandum of understanding between our two universities, and our intention, with Allah's help, with Allah's guidance, and with Allah's blessings, is to start programs as soon as August 2016. The kinds of programs we look at establishing as student exchanges, or bringing staff from Islamic University in Uganda to come and teach here, and inviting also faculty from here to come and work, help us in Uganda, or actually get trained, extra training in Islamic University in Uganda. We believe our mission of educating our people and also guiding them to become leaders is very, very critical. Our communities, Muslim communities in Uganda and here, deserve good training in all kinds of skills, in medicine, in engineering, in education, and our two universities share the same vision and mission of building the capacity of our communities. We are very happy we've been welcomed. I would like to thank Dr. Ismail and his team for welcoming us. They've taken good care of us. And I want to use this occasion to also invite you to come and visit Islamic University in Uganda for the benefit of putting this paper into action. It's not enough to sign and leave it on paper. We must put things in action. We must start working together, exchanging scholarship, working on research together for the benefit of your communities. And we thank you so much for the welcome that you have extended to us, inshallah.
Thank you very much. Thank you. You're welcome.